Shirweyne aada u wanaagsan oo halkaan aan ka faa'iidaysanayno publica iyo privateka partnershipkooda, Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo shirweynahan isla soo qabanqaabiyey. Taasi waxay muujinaysaa bulshadii, gaar ahaan hay-adihii aqoonta iyo hay-adihii publica ahaa ee u xil saarnaa aafooyinka inay la macaamilaan, inay maaragtay bahwadaa ku yihiin. Waa bogaadinaynaa horta arrintaas, arrin weyn weeye. Arrinta xigta waa laga wada warramay muddo koobanoo 2016-kii, sida hadda George uu sheegay, ilaa iyo 22-kii 30 iyo intaasoo kun oo qof ayaa lagu waayey aafooyinkan. Wax sahlan maahan. Argagixisadu ma dilin, qabaa'ilka iyo waxa dirirayaana iskama dilin. Marka waa meesha ugu badan baan dhihi karnaa oo dadkeennu ay ku la'daan aafooyinka waay. Waa waxa ugu badan oo attentionkeenna inuu soo jeediyo ay tahay. Yacni aafooyinku dadka ay u la-anaya intaas dad keliya maahan iyo xoolo, isagoo dad buu sheegay, iyo infrastructureka noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye in barnaamijyo adkaysi la abuuro. Marka oo adkaysi waa u lahayn oo intaasoo sanaan ayaan, ma og tahay, abaaraha iyo la daalaadhacayna iyo daadadka iyo fatahadaha, laakiin in si toosa lagu soo jeesto, weliba xilli uu sheegay inay aada isku dhintay boqolkiiba in badan, 80% baan u malaynaya inuu yidhi, hadda ma xasuusto nambarkii, deeqihii iyo wixii lagu bixin jiray oo adduunkii gacanta furnaa oo hadba loo qaylanaansan jiray uu aada u yaraaday. Marka runtii hay-adda SODMA inay attentionkaas ay soo jeediso, inaan isku tashanno, inaan bulshadeenna adkaysi, barnaamijyo adkaysi loo abuuro, inay ka shaqayso arrintaasi, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Anigu 2022-kii markii dib loo asaasay ayaan door badan ku lahaa. Cali Xoosha kuguma haysto baashi, laakiin asaaskeedii, dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhigay oo qashaad badan ay gashay 5-tii sanoo ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysay iyo qorshayaasheedaba. Marka runtii institutionkana waa hambalyeynaynaa guusha uu gaaray Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Shirweynaha labaad ee cilmi baarista khataraha musiibooyinka Soomaaliya oo si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliya, SODMA, iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa saaxiibadeyda Jaamacadda Muqdisho dadaalkooda iyo garab istaagooda ay nagala shaqeeyeen inuu shirkaanu sidaan u dhaco. Shirkaanu maaha shirka ugu horreeyey. Waxaan qabanay shirkii hore sanadkii hore, 6-dii ilaa iyo 7-dii November 2024, kaasoo ay ka soo baxday cilmi baaris iyo dood cilmiyeedyo ku dhisan caddaymo lagu maaray karo khataraha masiibooyinka. Taasaana nagu xambaartay inaan runtii ku sii soconno oon qabanno. Waxaan u aragnay runtii inaysan Soomaaliya ka baxaynin xaaladda ay ku jirto haddaanan aqoon-yahanada iyo aan la adeegsan, oo dabcan dhibaatadana haysato aanan annagu baaritaan dhaba intaan ka samayna baaritaankaas ugu shaqayn. Mudanayaal marweyn, shirka oo lagu hirgelinayo dhisidda u adkaysiga masiibooyinka iyadoo loo marayo habab bulsho, guddiyo tayo leh, wuxuu fursad siinayaa khubarada, aqoon-yahanada, hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah inay si wada jir ah uga doodaan siyaabaha waxtarka badan u leh yaraynta khataraha masiibooyinka. Shirka wuxuu ina barayaa in awoodda qarankeennu aysan ku koobnayn hay-adaha dowladda kaliya, balse ay bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka qayb qaadan karaan, xoolodhaqatada, beeraleyda. Dabcan waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkii beeraha iyo wasiirkii xoolaha, xanaanada xoolaha, labadaba inay nala joogaan, dhallinyarada, haweenka, culimada, dadka deegaanka iyo bulshada guud ahaan inay ka wada qayb qaadato Oo runtii khataraha ay kaga jawaabdo si cilmiyeysan oo runtii looga waxay karo, iyadoo xaqiiq ku salaysan. Mudanayaane marweyn, sanadihii lasoo dhaafay Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay hormuud ka aheeday dhisidda nidaamyo lagu maareeyo khataraha musiibooyinka oo ku dhisan caddaymo, isdhexgal iyo hoggaan bulsho, iyada oo horumar la taaban kara ka gaartay. Digniinaha hore, dabcan waad ogtihiinoo Hay-adda Maaraynta Musiibooyinku iyadoo isticmaalayso cilmiyadaas iyo tiknolojiyada casriga ah, Ra-isul wasaare ku-xigeenka markhaatiyo nooga yahay, 3 bilood ka hor aan ka dignay fatahaadihii iyo ilniinadii wixii la dhihi jiray oo runtii dalkeena dhibaato badan ku saameeyey. Haddaanan ka dig lahayna runtii oo aanan aqoontaas kaasho lahaynin, dhibaatadana gaarta dhibaato ka badan ayaa dhici kari laheeda. Waxaa laga maarmaan ah in labada labalaba jibaaro dadaalada ku aadan yaraynta khataraha masiibooyinka iyo dhisidda bulsho leh oo adkaysi, si ay u noqoto qarankaynu bulsho runtii isku filan oo runtii khataraha markay yimaadaan adkaysi u leh. Mudanayaale marwooyin, inta lagu guda jiro labada maalmood ee shirku socdo, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay shirka la wadaagaan fikradahooda, su-aalahooda ay weydiiyaan, talooyinada ay soo jeediyaan, islamarkaana si wada jir ah aan u abuurno xalal waxtar u leh, isbeddel keeni kara, kuna habboon xaaladda bulshada Soomaaliyeed. Dabcan u malayn maayo qof kastaa waa ka dherigsantaha xaaladdan ku jirno, xag amni, xag mataqaanaa waxuu ahay cimilo, xag kastaba. Marka dabcan inay cid kastaba ay runtii arrintaas ay u qayb qaadato. Waxaan sidoo kalentood waxaan, mudanayaal marweyn, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara ugu mahad celsho wasiirkayga, mudane Wasiir Cali Xoosh, oo runtii igu garab istaaga shaqadan. Aad iyo aad u mahadsan yahay macali wasiir. Waxaa kaloo rabaa runtii inaan mahad celsho ood cid kastaba ay og tahay kana dherigsan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha hadda. Waxaan aaminsanahay inuu runtii Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka uu lafdhabar u naqday xilliyadii kala duwanaay oo xaaladaha adag lagu jiray. Aad iyo aad aa umahadsanta, mudan ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan sacab weyn laysiiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho bulshada caalamka oo runtii si waxtar leh Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka runtii garab u siisay, saaxiibka George Conway oo runtii aan u malaynaya 3da sano maalin uusan iga dhaqaaqin. Waxaan rabaa inaan sacab weyn ii siisaan asagana runtii. Guud ahaan hay-adaha Qaramada Midoobe, hay-adaha caalamiga ah, internationalka, kulli iskaashi ayaan runtii ku soo gaarna halkan. Waxaana rabnaa, haddii Ilaahay yidhahdo, haddane annagoo adeegsanayna bulshadeena waxtar kale, aqoon-yahanada, culimada, cid kastaba inaan ku salayno wax kastoon qabanayno, cilmibaaristaas soo baxdane ay runtii ka faa'iidaysato hay-adaha dhammaantood dowladda kala duwan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.